Warbixintan waxaan ku eegi doonaa howlgalkii ugu yaabka badnaa ee ay fulisay laanta dambi baarista Mareykanka, FBI-da. Weligaa ma dareentay in waqtiyada aad nooshahay qaarkood ay yihiin khiyaano amaba mid uun ku suurageli karaysa filmaanta iyo sidoo kale sheekooyinka? Arrintaas oo kale ayaa ku dhacday nin Mareykan ah oo gabadhiisu u kaxeeyey bandhig faneed, balse waxa uu markii dambe ogaaday in bandhigyada uu ahaa howlgal ay dejiyeen FBI-du oo ay doonayeen in ay kusoo qabtaan dembile halis ah. Inkasta oo uu bandhigu ahaa mid dhab ah, haddana waxaa goobta soo buuxdhaafiyey ciidamo boolis ah iyo kuwa dambi baaris ah oo si gaar ah indhaha ugu hayay dadweynihii kasoo qaybgelayay, si ay ugu dambeyntii ay usoo qaataan dembiilayaashii baxsadka ahaa ee ay muddo bila ay ku raajoogeen. Goobtu waxa ay ku ekeyd goob ay ka socoto wax ka baxsan filimka, islamarkaana waxay ahayd dabin loo dhigay dembiilayaal muddo dheer la baadigoobayay. Laakiin dhacdooyinkan filimkan waxaa dhab ahaantii dhiirigeliyey kiis nolosha dhabta ah ee 40 sano ka hor loo yaqaanay Operation Flagship. Howlgalkii 1985-tii, in ka badan 100 dembiilayaal ah ayaa la xiray kadib markii ay galeen xarun bandhig sharqool ah, iyaga oo u maleynaya in ay ku guuleysteen tikidhada NFL ee bilaashka ah. Ku dhawaad 3000 oo ahaa dembiilayaal baxsad ku jiray ayaa la siiyey tigidhyo bilaash ah si ay u soo daawadaan Washington Redskins, waxaana loo sheegay in ay fursad u heli doonaan in laga bixiyo dhammaan kharashaadka safarka ay ku tageen ciyaarta Super Bowl. Laakiin markii 120 ka mid ah ay soo gaareen xarunta shirkadda TV-ga beenta ah, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Waa sheeko aan caadi ahayn oo dhiirigelisay filimka. Waan maqlay iminkana markii aan yaraa oo waxaan moodayay inay gebiyahaanba tahay wax lagu qoslo, waxaa sidaasi BBC-da u sheegay Shyamalan. Waxa uu ahaa howlgalku mid cajiiba. Howlgalku waxa uu dhacay 5-tii Disembar sanadii 1985-kii, markii Washington Redskins loo qorsheeyey in ay ka ciyaaraan Cincinnati Bengals. Dadka baxsadka ah ee ay beegsanayeen sirdoonka Mareykanka ayaa loo sheegay in lasoo xulay inay heleen laba tikidh oo bilaash ah oo ay ka heleen dadka degan Washington DC. Ciyaarta ayaa lagu waday inay bilaabato 1-da duhurnimo, balse sida muuqata waxaa lagu casuumay kooxdii ku guuleysatay tartanka inay soo xadiraan aroortii si ay u qaataan tikidhada. Waxay ahayd in galabtii gaari bas ah lagu geeyo goobta ciyaarta. Sida loo sheegay, waxaan u dirnay casuumaad dad aan ka yareen 3000 oo ah kuwii baxsadka ahaa oo lagu ballamiyey xarunta shirarka ee Washington. Waxaa arrintan marka sheekeeyey Toby Roy oo 2016-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa Marshaliska Mareykanka, laakiin markii howlgalka la fulinayay waxa uu ahaa qofka ilaalinaya oo taagan ilinka xarunta laga galo. Shaqadaydu waxay ahayd inaan hubiyo in dadka imaanaya ay dhab ahaantii yihiin kuwii baxsadka ahaa, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in xubnaha sirdoonku ay lahaayeen ereyo is-afgarad ah oo qeexaya heerka dembiilayaasha. Guuleyste la xaqiijiyey ayaa ahaa qofka la doonayay. Laba jeer guuleystay waxa uu ahaa qof khatar oo geysanayay weerar dil ama dhaca. Guuleystaha ayaa khadka telefoonka loogu sheegay in haddii ay soo celin waayaan tikidhkooda oo aysan keenin kaarkooda aqoonsiga in abaalmarin la siin doono qof kale. Markii ay soo galaan dadka dembiilayaasha ah ayaa waxaa soo dhaweynaya qof loogu talagalay oo habsiinaya, balse soo dhaweynta ma ahan ee waxay ahayd mid qofka loogu baarayo in uu sito hub ama midi. Qof ka mid a dadka goobta ku jiray unbaa hal mar yiri, "Waxaan idin haynaa wax idinka yaabiyey, dhammaantiin waad xiran tihiin." Dembiilayaasha ayaa loo soo aruuriyey oo dibadda loo saaray iyagoo gacmaha ka xiran, waxaana guud ahaan halkaasi lagu xiray 101 qof. Herbert Rutherford oo ah sarkaal ka tirsanaa laanta dambi baarista ee Colombia ayaa mar dambe u sheegay wakaalada wararka Associated Press, "Waxay ahayd waqti xafladda, waxayna wada yimaadeen, dhammaantoodna dabin ayay ku dhaceen," ayuu yiri. Qaar ka mid ah dadka la xiray xitaa markii la qabanayay waxa ay garan waayeen waxa dhacay. Markii ay baska siday dadku ay baxsadeen ayaa mid ka mid ahi waxa uu weydiiyey, "Weli ma aadi karnaa si aan ciyaarta u daawano?" Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warbixintii aynu kaga hadlaynay howlgalkii ugu yaabka badnaa ee ay fulisay laanta dambi baarista ee dalka Mareykanka, FBI-da.
Inta aynu warbixintan teeda kale ku kulmi doono, nabadgelyo.